Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa Khaatumo. Khaatumo waxaa 2012-kii loogaga dhawaaqay degmada taariikhiga ee Taleex ee hoos timaada degmooyinka gobolka Sool ka tirsan, waxaana ku dhawaaqay siyaasiyiin, waxgarad, isimo iyo cuqaasha ku abtirsata deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba xaggee ayay Khaatumo ku dambaysay? Maxay ahayd ujeedooyinka loo aasaasay? Maxayse ahayd ahamiyadda ugu weyn ee laga lahaa? Haatanse xaggee ayay maraysaa howlihii Khaatumo? Waxaanu barnaamijkan ku waraysan doonaa inoogana iftiimi doona su'aalahaasi dhammaantood Cabdulla Maxamed Haybe Cagalule oo aanu barnaamijkan ku marti qaadnay. Madaxweyne, kusoo dhawow marka ugu horeysa barnaamijka Himilo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadeer, waa dhowahay, waa dhowahay, waadna mahadsantihiin.
Aad ayaa aad u mahadsan tahay sida aad noogala soo qayb gashay barnaamijkan, waana kaaga mahad celinanaa waqtigaaga qaaliga ah. Mudan madaxweyne, in badan oo dadka ka mid ah tifiyada iyo baraha bulshada si weyn ayaa lagaga yaqaanaa Cagalule, balse bal haddii aad si hoose isu barto dadka, waa kuma Cagalule, taarikh nololeedkaaga oo kooban hadda hal daqiiqo noogu soo koobo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan mahad ballaaran u celinayaa, u soo jeedinayaa dhammaanba dadka ka howlgala TV-ga Puntland TV iyo guud ahaanba dadka ka shaqeeya, maxaan ku dhahdaa, saxaafadda gobollada deegaankan Puntland oo runtii ku howlan midnimada Soomaaliya iyo midnimada gobollada ay ka kooban tahay maamulka Puntland iyo sidii, maxaan ku dhahaa, ummadda bulshada deegaanadan ku nool loo horumarin lahaa. Haddaan intaa ka gudbo, anu waxaan ahay Cabdalla Cagalule, Cabdalla Maxamed Cali Haybe. Run ahaantii yaraantii waxaan ku hana qaaday oo ku koray magaalada caasimadda oo ah federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Inihii ka dambaysana run ahaantii magaaladaas Xamar waxaan ku dhammaystay ilaa dugsiga sare. Waqtigii burburkii intii ka dambaysayna waxaan ku sugnaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska, halkaasoo aan waxbarashooyin koob kooban iyo ganacsi aan ka bilaabay. Runtii muddo dheerna arrimahaygu waxay u badnaayeen arrimaha ganacsiga. 2011-kii intii ka dambaysay waxaan ku howlanaa oo aan ka shaqaynayo, marba aan heer meel uun kaga jiray sidii xal loogu heli lahaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan ka mid ahaa kooxdii ugu horreysay ee u soo ambaqaada, u soo ambabaxda gudaha dalka, G15 koox la odhanayay oo abaabushay shirkii Taleex oo runtii ku guulaysatay, inkasta oo aan isleeyahay waxqabadkoodii waa la dayacay, inkastoo aan isleeyahay oo wixii markaa aanu bulshada, maxaan ku habkii aanu u abaabulay habaan ahayn baa markiiba, maxaan ku dhahday, siyaasiyiin uun dadka uun ka dhashay horjoogayaashii markaa arrimaha siyaasadda ahaana, inkasta oo dariiq khaldan ay qaaday, haddana waxaan ka mid ahaa raggii abaabulkaa ka qayb qaatay. Si wanaagsanna aanu ugu guulaysanay markaannu ardaa geedka birdaha hoostiisa isugu keennay dhammaan qaybaha bulshada ay ka kooban yihiin dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, hadday isima tahay, hadday madax dhaqameed kale tahay, cuqaal tahay, waxgarad tahay, siyaasi tahay, dhallinyaro tahay, ururada bulshada, haweenka, dhallinyarada, dhammaan. Intaa dabadeed waxaan ku noqday magaalada London markii shirkaasi gebagaboobay. Arrimo uun Khaatumo ku taxalluqa ayaan markaan London ku noqdayna guddoomiyaha jaaliyadda UK ayaan ka noqday magaaladaas London, oo aan abaabul badan Khaatumadii markaa jirtay aan runtii u gallay. Sanadkii 2014-kiina waxaan candidate u noqday ama musharax xubinta madaxweyne ku-xigeenimada ee maamulkii Puntland, maamulkii Khaatumaan leeyahay, cafwan, baryahan baa mala carabkayga Puntland ku badnayde. Si kastaba ha ahaatee, waxaan madaxweyne ku-xigeen ka noqday maamulkii Khaatumo oo Cali Khaliif Galaydh madaxweynaha ka noqday. Ugu dambaynna markii hogaamiyahanagii ama madaxweynihii maamulka Khaatumo uu u bareeray siyaasadda guracan ee gooni isutaagga gobollada waqooyi, waxaa la ii doortay in aan noqdo madaxweynaha hogaaminaya maamulka Khaatumo tan iyo inta laga gaarayo waqtiga, maxaan ku dhahdaay, dhismo dambe la geli doono oo hadda muddo koobanaba ay ka hadhay. Marka hadda waxaan sii ahay madaxweynaha jira ee maamulka Khaatumo.
Oo aanan weli ka tanaasulin.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Khaatumo dowladda federaalka marka laga hadlayo, marka maamul wixii noqonaya sida dastuurka kumeel gaarka ee dalku uu qabo, laba gobol iyo wixii ka badan ayaa maamul noqon karaya. Sidaan ogsoonahay, ilaa iyo hadda Khaatumo wax aqoonsiya kama aysan helin dowladda dhexe. Maxaa arrintaasi ay ku imaan weyday oo hortaagan oo caqabada?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay anigu dareenkayga, sababta arrintaasi ay marna u hirgeli weyday waxay ahayd qaybsanaan ee ka dhex jirtay dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka ugu horreysa waaba iga xusuusay, waxaan mahad ballaaran iyo hambalyaba u soo jeedinayaa golaha dhaqanka, hadday tahay cuqaal, iyo golaha sare ee dhaqanka haddii ay tahay ismadaba. Waxaan kaloo mahad ballaaran u soo jeedinayaa xubnaha ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee golayaasha golaha wasiirada ama golaha iyo golaha baarlamaankaba ee ka tirsan maamulkan Puntland. Waxaan kaloo mahad taa la mid ah oo ballaadhan u soo jeedinayaa xubnaha xildhibaanada dowladda federaalka ah ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Khaatumo. Waxaan uga dalan leeyahay waa markii ugu horreysay ee intaasi ay ku midowdo, isku aragtina ay ka qaadato, maxaan ku dhahay, siyaasadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, taas oo aan hore u jirin. Aanna isleeyahay waxay sabab u ahayd in la helo xal gobolladaasi ay leeyihiin. Sababtaas baa sabab u ahayd in dowladda federaalka ah ee dhexe ay aqoonsan weydo gobolladaas Sool, Sanaag iyo Cayn. Siyaasiyintooda, waxgaradkooda iyo dhammaanba kuwa, maxaan ku dhahdaay, u dhashay deegaanadaas baa waxay ahaayeen kuwo ku qaybsan siyaasadda. Maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadday Khaatumo tahay, hadday golaha ismada tahay, hadday golayaasha maamulka Puntland tahay iyo hadday golaha, maxaan ku hadday tahay xildhibaanada federaalka Soomaaliya u matela gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, dhammaan waxay ku midaysan yihiin sidii xal loogu heli lahaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dadka ku dhaqaniba. Waa mahad ballaaran. Taasi waa fursad horay noo seegtay, laakiin Ilaahay xamdigii maanta waa, maxaan ku dhahay, arrin meel aad iyo aad u sarraysa maraysa. Waana filayaa tallaabo kasta oo looga gudbo haddii intaasi midaysan tahay in la heli doono xal ay ku waaraan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Muxuu yahay xalka gobollada ka maqan ee intaas oo wejiyo kala duwan oo aad sheegtay ay raadinayaan?
Waxay raadinayaan wax qarsoon maaha. Dadka gobolladaas deggan runtii ama gacan ku haynta gobollada Sool haddeerto iyo qaybo ka mida Sanaagba waxaa si jujuub ah oo cagajuglayn ah ay gacanta ugu jiraan oo gacan military ku qabsaday, iyaga oo kaashanaya dad ka soo jeeda deegaanada runtii maamulka Soomaali diidka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi la magac baxay, maxaan ku rahdaa, Somaliland la magac baxay, jabhaddii SNM oo horraantiiba burburka dalka qaybihii ugu muhiimsanaa ka qaatay, haddeerna sidii ummadda Soomaaliyeed ay u fuquuqi lahaayeen oo ay u kala googoyn lahaayeen ku hawlan. Kuwaas baa deegaanadaa gacanta ku haya. Arrinta aanu maanta ka midoobnay inaanay dib gacanta ugu sii hayn qori caaraddiina aanay ku haysanin gobolladaas waa taata aanu ka midownay ee aanu ka midaysannahay inta aan soo sheegay.
Marka dhinaca siyaasadda oo kale laga hadlayo, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dastuur ahaan waa gobollo Puntland. Siyaasiyiinta aad sheegtay ee gobollada ka soo horjeedaana waxay ku jiraan masarkii siyaasadeed ee Puntland. Sidee baa markaa Khaatumo ahaan iyo Puntland ahaan isugu waafaqaysaa in xal looga raadiyo arrimahaas? Maxaa uga jeeda halkaa?
Adeer, arrintaasi arrin ma aha la garan waayo. Mabaadi ahaan annagu hadda waxaanu la qaadanay annaga oo Khaatumo ah oo ka soo jeedna gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama maamulkii iskudaygii maamul in loo sameeyo gobolladaas annaga ku soo jeedna, waxaanu maamulka Puntland kula midownay oo aan qarsoonayn oo aanu la qaadanay sidii deegaanadaas, maxaan ku rahdaa, looga xoreyn lahaa ama looga saari lahaa kooxda ku soo duushay. Runtii horeyna malaha afkayga waa looga maqlay, dad iyo dal nabada looma telin waayo.
Waxaanu ku midaysannahay haddii ay yihiin xubnaha ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo haddii ay maamulka sare ee maxaan ku rahday Puntland ay tahayba, waxaanu ku midaysannahay in dadkaasi ay xorriyaddoodii helaan iyaga oo markaa xor ah oo ka tashan kara aayahooda, in ay maxaan ku rahay iyagu markaas ay haddii ay Puntland la midoobayaan oo haddee runtii ahba cidda keliya ahee maxaan ku rahdaa hawshaa mas-uuliyadda ugu weyn gacanta ku haysa. Waxaanu ku midaysannahay in talo laysugu yimaado, waxna layska weydiiyo rabitaanka bulshadooda iyadoo lagu shaqaynayana. Waa haddii ay ku guulaysato arrintan ay horkaca ka tahay Puntland dib u soo celinta dadkaas, maxaan ku dhahay, xorriyaddooda iyo rabitaankooda. Waa laga wada tashan doonaa haddii Allah awoodda la hidno, waanana ku qanacsannahay wax kasta oo maxaan ku dhahdaa ay kala noqoto. Dee Puntland ma mas-uuliyiinta ka soo jeeda Puntland iyo maamulka Puntlandba wuxuu ahaan doonaa kuwo talada maxaan ku dhahdaa deegaanadaas qayb ka ah.
Halkaas markaynu dadka usii caddayno, Khaatumo shalayto waxay u taagnayd iyadoo maamul gooni ah, sida mas-uuliyiintooduba ay ku hadli jireen ama meel walba ay la taagnaayeen: annagoo maamul gooni ah ayaa waxaan raadinaynaa xoreynta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee ka maqan. Taasi ma aysan dhicin. Waxaad uga jeedaa markaa maanta siyaasad ahaan iyo xoreyn ahaanba Puntland ayaa waxaan kula midaysannahay sidii gobolladaas lagu soo celin lahaa.
Runtii halkaa haddii aan isku dayo bal inaan iskortaago, marar badanna aanba arko dad badan oo arrintaasi ay xoogaa dadku sida ay tahay inkas aanay u wada fahmin, marar badan baan dareemaa. Horta waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo dhismihii maamulka Khaatumo, sababaha keentay in lagu dhawaaqo. Dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ahaayeen kuwo markii horeba la midoobay oo wax ku darsaday oo wax la yeeshay maamulka Puntland.
Si fiican.
Iyadoo deegaanadaasi ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland ayaa gobollada waqooyi gooniisu taagga sheegtaa waxay qabsadeen khaasatan xaruntii maxaan ku dhahay gobolka Sool oo ahayd magaaladii ugu mudnayd gobolladaas ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taasi haddii ay dhacday, cadhe iyo gadood ka timid maamulkii Puntland oo wakhtigaa ku guul daraystay dib u soo celinta deegaanadaas, cadhe ka dhalatay bay ka aasaasatay maxaan ku dhahay SSC iyo Khaatumaba.
Si fiican.
Khaatumadii jirtay ee aan ka midka ahaa ee aan bosishinada kala duwan ka soo qayb qaatay, ugu dambaynna haddeerta aan madaxweynaha ka noqday, laba aragtiyood baa jiray oo dadku ay ku qaybsanaayeen horraantiisa aan noo muuqanin. Aragtiyahaasi waxay ahayd dadka majoritigiisu ama badidiisu waxay aaminsanaayeen, aan ka mid ahay, in xorayn iyo midayn gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma jirin cuqdi fog oo dhaafsiisan waajibkaa ay qaadan weyday Puntland. Xoogaa waa jirtay turxaani iyo waxtirsi badani waa jiray, laakiin ma jirin mid hanaqaad ahoo colaadahoo fog oo dadka majoritigiisa calooshooda ku jirtay.
Si wanaagsan.
Waxaa loo tirinayay uun maamulkii markaa jiray, maamuladii markaa jiray baa waxaa loo tirinayay inay ku guul daraysteen dib u soo celinta, laakiin ma aanan gaadhin heer maxaan ku rahdaay. Laakiin waxaa jiray siyaasiyiin kooban oo iyaga aragtidoodu ay ahayd in la Soomaalilaaneeyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo mabaadi'da Soomaalidiidku ay ku haystaan haddeerto gobollada deegaanadaas kula midaysnaa oo kula midoobay, caddeeyeyna marar dambe caddaystay. Annagu marka horeba horta fikirkaasaan ku qaybsanayn. Annagu marka waxaan ka mid ahaa dadkii ay hankooda iyo qalbigoodaba ku jirtay sidii gacan ku haynta nimanka waqooyiga ka yimi ay gacantooda looga saari lahaa oo looga xorayn lahaa deegaanadaas. Hadhowna dadku iyaga oo xor ah oo maxaan ku rahdaa u tashan kara tashigooda in wax la weydiiyo. Horta fikirka marka horeba saasuu u qaybsanaa. Qolana waxay ujeedkoodu ahaa in la Soomaalilaaneeyo dadka, qolana waxay ahayd xoraynaya midayn. Anugu xoraynaya midayn baan aaminsanaa. Haddeerna waxaan leeyahay oo aananba ku fogaanayn, haddii mabaadi'da gooni isutaagga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay sii jiri doontona, waa mid maamulka Puntland iyo mas-uuliyiinta Puntland ay qaybtooda ka qaadan doonaan iyo tashigoodaba. Haddii gobolladaasi ay noqon doonaan kuwo ka tirsanaada Puntlandna, waa mid iyadana maxaan ku dhaha tashigeeda annaga aan wax gaar ahoo noo kirkiranay Aysan jirin oo maxaan ku dhaha sida koox annaga naga mid ihi ay Somaliland ugu kirkiran tahay in laga qayb qaato. Annagu dadka in wax laga weydiiyaanu qabnaa, in rabitaanka dadka lagu shaqeeyaanu qabnaa. Waxaanu kaloo qabnaa oon aaminsannahay haddii gobolladaasi maamul gaara loo samaynayana waa mid ay maxaan ku dhahdaa soo dhoweysay Puntland oo ay qaybteeda ka qaadatay bay ahaan doontaa. Haddii ay ka mid ahaan doonaan gobolladaasi Puntlandna, waa mid iyana tashigeeda iyadoo hareeraha laga fadhiyo wax la iska warsan doono.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaasha ayaan rabaa inaan mar kale dib u xasuusiyo. Barnaamijku waa Himilo. Waxaanu ku wareysan doonaa madaxweyne, ku wareysananaa madaxweyne Cagalule oo ah madaxweynaha haatan jira ee Khaatumo. Waxaa kasii horreeyey, haddaan dib idin xasuusiyo, 2012-kii madaxweynihii ugu horreeyey. Saddex madaxweyne ayaa lagu dhisay Khaatumo. Mar ayaa waxaa hogaaminayay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, marna waxaa hogaaminayey, Allah naxariista jannaha ka waraabiya, Cabdi Cilmi Gaaje Biindhe, marna waxaa hogaaminayay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Biindhe iyo Axmed Karaash waxay ka mid noqdeen golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Indhasheel isagu kama uusan soo muuqan saaxadda siyaasadeed ee Soomaalida. Waxaa ka dambeeyey madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo oo soo horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ahna siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada ugu waaweyn ee gobolladaasi ku abtirsada, iyo madaxweyne Cagalule oo haatan garabkayga fadhiya. Xageebu ayuu ku dambeeyey Cali Khaliif?
Runtii ma rabo inaan su-aasha, wax badan baa su-aashaasi igu soo noqnoqotay. Marakan waxaan iska xijinayaa in su-aashaa la weydiiyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe baa la weydiin doonaa meesha uu ku dambeeyey Cali Khaliif Galaydh. Aniga maaha ninka laga warsanaya.
Waa tahay, laakiin dad baa ina daawanaya. Dabcan waa laga wada warhayaa, laakiinse adiga ayaa aad ahaydeen shaksiga isugu dhow oo wada shaqaynayay. Maxaa kalifay Cali Khaliif inuu ku biiro garabka Somaliland, oo meeshii uu marka hore dadka ugu sheekeynayey in ay deegaanadan uba aasaaseen Khaatumo xoreynta goboladan oo laga xoreynaya Somaliland, inuu haddana isagii uu ku biiro? Maxaa kalifay?
Runtii haddaan su-aashaas mar kale ku noqdo, inkastoo aan jeclaa in Faysal Cali Waraabe arrintaa inuu iga xigsado, inkastoo aan jeclaa, haddana haddaan uun bal dib ugu noqdo arrintaasi, waxay uun iila eg tahay, ma aan odhan karaa kulli dana uun baa uga dhex muuqday, mid shakhsiyadeed ha noqoto iyo siyaalo kale siday doontaba ha noqotee, dana uun isagu markaa uu arkayo ama isaga u muuqda baa uga dhex muuqday baan isleeyahay. Laakiin run ahaantii ma aysan noqon dee wax bulshada qanciya. Qofkuna hogaamiye marka uu yahay inuu rabitaanka bulshada ku shaqeeyo aad bay muhiim u tahay. Runtii odaygu waa ku hogaamiyaha iyagii buu ahaa, madaxweynaha iyagii buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, nimaan nuuhan weynnahay buu ahaa. Wuxuuse ku guuldaraystay inuu bulshadii idmatay iyo annagii la shaqaynaynay in uu rabitaankii bulshadannada iyo wada shaqayntii aan wada shaqaynaynay uu ku guuldaraystay inuu kasbado, waayo wuxuu qaaday dhabbo aan bulshada iyo dadka midna u cuntamaynin. Taariikh ahaanna wiilka wiilkiisa wax maxaan ku dhahdaay dee taariikhdu ay xusi doonto ayay noqon doontaa. Maanta waxaanba isleeyahay runtii isaga laftigiisaaba badbaado u baahan baan isleeyahay maanta oo in la badbaadiyo. Bal haddii uu wuxuun sharaftidiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa ay ka sii hadhay, in laga badbaadiyo kuwa aan u turayne maalin walba maxaan ku dhahdaay sida tacaddiga ah. Runtii waxaan odhan karaa meel uu isagu isdhigay bay dhigeen. Marka isaga laftigiisaa maanta nooga baahan inaanu badbaadino sidaan isleeyahay, hadduuba dee badbaadayo.
Waa si wanaagsan. Wuxuu sheegay in Somaliland ay heshiis wada galeen iskaashi oo la xiriira deegaanadaas iyo horumarintooda guudba. Idinku arrimahaas sideed u aragtaan heshiisyada caynkaas?
Runtii heshiisyadaasi wax saliya raad toona le ma aha. Haddii aad ka hadlayso wadahadallada Cali Khaliif iyo Somaliland ay mararka qaarkood ka hadli jireen, haddii ay tahay su-aashaadu, runtii waxaas wax bulshadanada u cuntami kara ama u cuntamo maaha. Wax markooda horeba uun dadka kan rabitaankoodii lagu khiyaamaynayo bay ahayd, marbana meel bay soo maraysay.
Horraantiina waxyaalaha ugu badan oo madaxweynahanagu waktigaas naga gadayey markuu madaxweynaha noo ahaa waxaa u badnaa muddo badanna runtii aanu isku haynay oo aanan markaa rabin inay bannaanka u soo baxdo ilaa bilow ilaa dhammaad aanu ku kala tagnay. Waxay fikirka ah, maxaan ku dhahay, kaa uu hadal hayo waxyaalaha runtii aan xasuusto mararka qaarkood, war waxaynu xabad ku raadinaynaan, waxaan ku keenayaa wadahadal, deegaanadan ka saarayaa ciidamada Somaliland, maxaan ku rahday, ismaamul madax bannaan baan ka keenay. Waxaasi waa waxyaabihii dreamka ahaa oo beenta ahaa oo dadka loo sheegayey. Runtiina waxyaabahaasi waa iska soo gebagaboobeen, waana arrin haddeerto runtii dadka reer Khaatumo murugo ku ah in dib loogu noqdo oo laga hadlo. Runtiina aan ka raali gelinayo dadka reer Khaatumo xusuusin taariikhda madooba ay soo mareen iyo, maxaan ku rahday, khiyaanooyinka joogtada ah ee ku dhacayey ee moral jabka iyo ku keenay runtii markii dambena, maxaan ku rahday, meesha ay dee gaadheen aan ka warqabno. Aad iyo aad baan runtii uga raaligelinayaa, waana uun arrin aan ku salaysnayn xaqiiqda ay ahayd dhammaantood.
Inta aynaan u imaanin dhinaca xoreynta gobollada maqan iyo arrimahaasi, waxaan rabaa inaan isla qodobkaas intaynaan ka bixin. Cali Khaliif dib markuu tegay Hargeysa, dib ayuu ugu soo laabtay haddana deegaanadii, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, halkaas isagoo weli madaxweynihii sheeganaya uu muddo joogay. Weliba way adag tahay, tusaale ahaan adigoo madaxweynihii Cagalula oo Khaatumaa, in aad Hargeysa tagto adoo fikirka aad hadda aaminsan tahay aaminsan. Sidee bay ku horgashay inuu Cali Khaliif, isagoo waxaa intaa leeg bulshadii uu matelayey kula kacay, inuu haddana dib u soo laabto?
Runtii waa arrin su'aal mudan in la isweydiiyo. Runtii dadku waxay u arkayeen wakti xil buu u hayay runtii waktigaa wakti ka horreeyey. Markan de nin sida horgallada kaleba haddeerto ay Laascaanood u joogaan ama mararka qaarkood ay Buuhoodle u yimaadaan ama maalin dhoweydba uu wasiirka maxay nin ay ku sheegaan wasiir qolada waqooyiga Soomaalidiidkaahi oo ka soo jeeda deegaanada Buuhoodle oo wasiirka ay ku sheegaan arrimaha howlaha guud iyo waxaa sidii uu kaasi ku yimid uun si la mid ah baan odhan karaa buu ku yimid.
Howlaha.
Maxaan ku rahdaa, Baashi uu ku yimaado.
Aad baa u mahadsan tahay, mudan madaxweyne. Waxaa dhacda marar badan, sidaa aad sheegtay oo horgallada dadka aad ku sifaysay oo ku abtirsada gobollada ama Sool ha noqdeen ama gobolka Cayn ha noqdeen, oo ku jira saaxadda siyaasadeed oo gobolladaas waqooyi xukuumadda ka talisa, in iyagu fikirkii aaminsan ay yimaadaan, tusaale ahaan ama Laascaanood waa meel ay gacanta ku hayaan, tusaale ahaan Buuhoodle oo kale oo aan gacanta ku jirin Somaliland kana madax bannaan. Waxaad arkaysaa inta badan dad shacab ah oo u soo bannaan baxaya oo soo dhaweynaya. Waxay noqotay arrintaasi arrin aad u hadal hayn badan, oo mar waxaa la soo dhaweynayaa mas'uuliyiintii gobolka u dhashay ama kuwii kale ee dowladda Puntlandba ka socday oo tegayey magaalada Buuhoodle. Si taa lamida haddii uu yimaado mas'uul kale oo degmadaasi ku abtirsadaana waa uu imanayaa. Sidee bay arrintaas ku horgashaa? Miyaysan jirin wax ciidamo ah oo arrimahaasi qaabilsan oo ka hortegi karaya dadkan fikirka kale aaminsan, sida ay iyaguba uga hortagaan ugu yaraan in looga hortago?
Bismillah, runtii waa su'aal qiimo leh su'aashaasi. Runtii magaalada Buuhoodle waa magaalooyinka waaweyn ilaa hadda aanay ku guulaysanin Soomaali diidku inay gacanta ku dhigaan. Waxaase ayaan darro ah runtii oo muddo dheer soo socoto soo jiitamaysay. Waxay caan ku noqotay magaalada Buuhoodle runtii in dad mabaadi' kala duwan leh. Waxaan xasuusanahay mararka qaarkood anigoo madaxweyne ku-xigeen ah oo Buuhoodle jooga oo mabaadi' Khaatumo aaminsan kuna shaqaynaya sidaan haddeer ba aaminsanahay.
Baa waxaa yimaada mas-uuliyiin Puntland ka socda oo aanu kala aragti markaa nahay. Waxaa yimaada kuwo kale oo ka socda
Kala aragti yacniga dhinaca siyaasadda baad uga jeedaa?
Xagga siyaasadda aanu kala aragti markaa ku nahay.
Dabcan.
Ama kuwo kada soo jeeda Soomaalidiidka gobollada waqooyi. Mararka qaarkood waxaa dhici jirta in saddexda iyaduba iyo weliba kooxayo kale oo maamullo kale ka tirsan hadday doonaan, oo ama federaal ha ahaato ama dowlad deegaanka Soomaalida ee aynu deriska nahay oo magaalada qayb ka degan ha ahaato. Mararka qaarkood baa shan maamul ay isugu imanayeen ama ay wada joogeen magaalada Buuhoodle. One day waaban xasuustaa wafdi ka socdaa dowlad deegaanka Soomaalidu inay yimaadeen, qoladaa waqooyigana cidi ka timi, xagga Puntland laga yimi, anigu aanba joogay, qolo kale oo federaalka ka socotaa ay timi. Cid walba dadka Buuhoodle joogaa mid walba markuu imanayay intayadaas mid walba waa la soo dhoweeyey oo waa sacabkaa loo garaacay. Waan garan karaa sababaha kalifaya.
Sababahaas rabnaa markaa dadka inaa ugu iftiiminaan.
Sababaha arrimaha sababaya waxaan ku qiyaasi karaa horta qaybo ka mid ihi waa qabyaalad oo dadka Soomaalida ah u noqotay, maxaan ku dhahdaay, wax kaba horreeya diinta Islaamkii ay aaminsan yihiin. Intaa imanaysay mid walba ama qaraabo ama ehel ama qoys uu ka dhashay baa ka tirsan, intii baa u abaabulaysa.
Si wanaagsan.
Dadka wax garanaya ee arrimaha khaladkooda u muuqdaana, iyaga oo ka fekeraya inaan isku dhac ka iman bulshada deegaanka wada degan, bay dadku waxay ku ixtiraamayeen oo ay lahaayeen warbalintii isku dhac ama dhimasho ka iman lahayd ama dadka deegaanka wada deganaa isku dhici lahaayeen, bal cid waliba, maxaan ku dhahdaay, haa, waxeeda ha loo daayo. Waxaaba jirta oo aan sheeko ku maqlay quraca Buuhoodle shirar hadda ka hor lagu galay wakhti hore oo odayaashii hore noolaayeenoo Aadan Arab, Allahu naxariistay, rag uu ka mid yahay, ayba go'aamiyeen foofoo soo hoyo wax la yidhaahdo. Foofoo soo hoyo macnaheedu macnaha wuxuu noqonayaa cid waliba meeshii ay wax ka dooran karta ha u doorato oo ha soo hoyato, ha iska timaado. Weli waxaad mooddaa afkaartii noocaas ahayd in dadku ay ku shaqaynayaan. Runtiina waxaan dadka deegaanada gobolka Cayn degan oo runtii lafdhabar u ah bulshada reer Khaatumo ama bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn degan lafdhabar u ah, arrimo badan oo la taaban karo oo, maxaan ku dhahdaay, wax iska caabinihina ay geysteen ay sabab u ahaayeen. Inta ka maqane waxaan leeyahay oo aan ku baraarujinaya, war arrintu qabyaalada iyo hebelba waa hebel iyo reer hebel aan ku tixgelinno, war inta aan ku jirno wax tallaabo ah oo aan qaadi karnaa ma jirto, ama arrinta aad baa udubdhexaadka ka tihiin mahana qaadayso. Waxaan ku boorin lahaa war arrintu qadiyad ha noqoto, iyaanay noqonin qabiil iyo reer kan waa kanaa reer hebele yaysan noqon baan ku boorin lahaa. Arrintu anigoo og dadka gobollada degan ama magaalada Buuhoodleba ay caasimadda u tahay, anigoo og qadiyadooda 100% halka ay daaran tahay iyo waxa ay tahay anigoo oo og, haddana arrimaha yaryaree jiidanaya in laga tanaasulo oo arrintu ay qadiyad noqoto oo cidda la soo dhoweynayo iyo cidda imanaysaba lagu soo dhoweeyo qadiyad oo lagu taageero baan ku baraarujin lahaa. Ciidamo runtii howlo laxaadle ka qabtay meesha oo weli degaankaas inaan gacanta lagu dhiginna sabab u ahaa waa joogaan. Ciidankaas wuxuu awoodaa oo ku guulaysan karaa haddii ay bulshada ka helaan taageero in, maxaan ku dhahday, si buuxda dadka qadiyadoodu ay u shaqayso, in qadiyadda laga hormariyo. Ciidankaas waa ciidan ku guulaysan karaa haddii ay bulshada ka helaan taageero. Waxaan ku celcelinayaa oo ku celcelinayaa, wareer Buuhoodle, waad ku guulaysateen, taariikhdana bayl dahabaad kaga jirtaan, laakiin cid walba oo la soo dhoweynayo ha la joojiyaan odhan lahaa. Taa ha la joojiyo oo dadka qadiyad ha lagu soo dhoweeyo oo qadiyad ha lagu taageero oo qadiyad ha lagu yimaado. Laakiin meel cid walba isaga furan inta ay tahay, dee arrintii dhabarkay ka jabanta. Hadday meel cid walba isaga furan yaynaan noqonin ridhaaqa ah oo cid waliba nuugi karto inaynaan noqon oo reer Buuhoodle noqon. Aniga laftaygu markaan rabo dee reer Buuhoodle waa isku tiriyaa oo waa ahay reer Buuhoodle. Marka inaynaan noqonin ridhaaqa ah oo cid waliba jiqi karto baan idinku boorinayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijka Himilo oo Puntland TV idinka imaanaya. Magaalada Garowe ayaanu ku kulannay madaxweyne Cagalule oo aanu waraysigan kula yeelanay. Waxaanu ka waraysanaynaa arrimaha Khaatumo iyo haatan meesha ay marayso. Wuxuu sheegay siduu horay waraysigii intii ay dhaaftay haddaan dib u xasuusiyo, ahmiyadda ugu weyn ee loo aasaasay Khaatumo inay ahayd xoreynta Gobollada Sool, Sanaag iyo oo qaybo ka mid ah ay gacanta ku hayso maamulka Somaliland la magac baxay ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Xaggee bay xoreyntaas ku dambeysay, madaxweyne? Halkee bay wax marayaan?
Aada iyo aad baad u mahadsantahay. Runtii waxaan is leeyahay maanta waa maalintii ay ugu dhoweyd arrimahaasi, ama ay maxaan ku dhahday jaaniska ugu fiican maalmihii uu jiray baynu ku jiraa. Waxaana is leeyahay dhowaan haddii Allaha awoodda leh idmo in si dhaqso badan dhaqso badan ay arrintaasi u fuli doonto waan filayaa. Waxaan rabaa adigoo iga raalli ah wax ka baxsan su-aashaad weydiisay inaan u yar hollado. Runtii waxaan tiifiyada ka maqlaa dad isa soo abaabulay oo mararka qaarkood ama culummo sheeganaya, ama mararka qaarkood fanaaniinba ah, ama kuwo kale oo bulshadu ay maxaan ku dhahdaa wuxuun saameyna ku leh ah, oo leh waa in la joojiyaa dagaalka Tukaraq, waa in la joojiyaa colaadda gobolka Sool ka taagan, waa in maxaan ku dad sidaa arrimaha noocaasa ka hadlaya bar mararka qaarkood maqlaa. Waxaan la yaabana dadkaas qofku waxa uu ka hadlayo runtii inuu u dhabagalo oo sida wax uga jiraan uu runtii ka fekero oo isagoo xog buuxa ka haya. Waa haddii ay jiraan qaar aan xogba ka hayan oo xog la'aan arrintaa ka keenayso. Gobolladan 11 sannadood bay sii maraysaa wakhtigii ay nimanka kan gobollada waqooyi ka soo duulay ay qabsadeen. Intaana dhiig baa ka socday iyo dhimasho, intaana dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iyo midnimo raba baa la caburinayay. Ma aanaan arag dad tiifiyada ka hadlaya oo leh tacaddiga ha ka daayeen nimankaa gobollada waqooyi ka yimi ee Soomaali diidka ahi, gobolka Sool shacabka deggan ha ka daayeen tacaddiga iyo laynta iyo ay ku hayaan. Dad Soomaaliyeed oo leh maanaan maqal. Maana ma dadka gobolladaa deggan baan Soomaali ahayn? Ma in maxaan ku dhahday wixii xaqa ay u leeyihiin laga hadlaanay mudnayn? Arrintaasi ma garan karno. Waxaan ku waaninayaa dadka arrimaha ka hadla inta aanay ka hadlin xabadda, war nin baa soo duulay oo nin gurigiisii haysta, war ka soo duulay in la abiyo ay la hadlaan, hadday culimo yihiin iyo hadday caamo yihiin iyo hadday maxaan ku dhaha dad kale oo wuxuun bulshada qaybo ka mid ay yihiin, inay marka hore ka hadlaan waxa sababtan keenay. Nin baa gurigiisii ku soo duulay oo haysta oo qori caaradii ku haysta oo maalin walba dhimasho iyo maxaan ku dhaha dhaawac ka geysanaya. Cid ka hadlaysa maanaan arag oo leh tacaddiga ha ka daayeen dadkaas. Kuwa leh ee u baxbaxsanaya xabadda ha la joojiyo, war ha yidhaahdaan ninkan soo duulay, ninka soo duulay oo deegaanada tan malihida iskaga bax, lagaama rabo, lagaama soo dhoweyn, sharci kuma aadiman, malihid. Intaa soo jirta bay weliba ku dhegaadag yihiin kuwa Soomaaliyeed ee weliba haddaba sidaa ugu sadiiqaya ee leh colaadda ha la joojiyo. Macnaheedu waxaan u aragnaa inay tahay ha sii haysteen golada Soomaali diidkaahi. Kuwa sidaa leh kuwa Soomaali kala fuquuqayaanu u aragnaa, kuwa aan culimo ahayn baanu u aragnaa. Culimmadu waa inay xaqa ka hadashaa, waa inay wixii xaqdarra ah aanay taageerin oo difaacin. Xaq haddii ay ka hadlayaan waa in 11 sannadood bay ka hadli lahaayeen oo nimanka ka soo duulay gobollada waqooyi ay habeen iyo maalin tacaddi ku hayeen dadka degan deegaanada. Intaas su'aasha haddaynu u nimaadno, laba nin baa rigoorayaal baa u yaallay.
Kubadda.
Kubad.
Si wanaagsan.
Kani kubaddii waa laabay, hawadu mariyey, waa markaa
goosha waa cuna.
Waa cunayo. Waxaan ku soo afjarayaa su-aashaada weydiiso. Nin baa kubad waxaa u yaalla rigoora u taalla, annagu dabadiisaanu tubanna, isaga dabadiisa Waanu tubanna.
waa tubanna. Si wanaagsan.
Rigooraha goolkaa u yaalla, goolka iyo kubadda cid uma dhaxayso, borteeri ma joogo.
Horta ma joogo.
Nin kubadda qabtaa ma joogo, bannaankay u taallaa. Inuu kubaddaa laado baa inay goolkaas u dhasho ay ku xidhan tahay. Weliba jaaniska kale uu haystaa, dhinacii uu u laadaaba waa u gool, dhinacii uu u laadaaba waa u gool. Waxaa kondishinku uu yahay In kubaddu ay dhulka marayso, ay taraaraxayso oo keliya, laakiin aanay hawada marin. Haddii kubaddaasoo dhulka socoto uu laado, dhinacuu laadaaba waa u gool. Xorayntii intaasaa ka xigtaan leh gobollada Sool Sanaag.
Aynu u bedelno ficliyan. Markaad sii iftiimiso, marka aad sii iftiimiso arrimahaas, waxaad sheegtay ninkaa kubadda laadaya inaa idinku ka dambaysaan. Kubadda ma idinkaa laadaya mise cid kalaa laadaysa?
Nin bay u taallaa baan kuli kubaddu inuu laado.
Waa kuma ninkaas?
Nin bay u taallaa.
Waxaan rabnaa in dadku u iftiimino.
Kaa kubadda dul mariyeyna waa is ogyahay. Kaay u taalla maanta inuu kubaddaa dhaliyana isna waa is ogyahay, waa isgaranayaa.
Madaxweyne, aad ba umahadsan tahay.
Halkaa u dhaafimayo.
Adoo mahadsan, waxaan jeclay inaan si wacan usii iftiimino, sababto ay tahay waxaynu ka hadalnaa arrin aada u weyn. Xoreyntii gobolka Sool waa arrin muddo dheer soo jiitamisay, haatanna ficilkeedii iyo gacan kuhaynteedii ayaa socda. Kubaddaas cidda laadaysana dabcan dadkii shacabka ahaa oo ina daawanayay oo gobolka Sool inagagama filnaanayso. Kubad baa nin u taallaa. Khaatumo ahaan Garow waad joogtaa haatan, waxaad kaga dhawaaqday inaad Puntland kala midaysan tihiin xoreynta iyo soo celinta gobolkaas. Halkee bay maraysaa qorshahaas?
Haddii ay ku fillaan weyday, runtii waxaan is leeyahay qofka 10 jirka ahi wax uu garan karaan ka hadlay.
Aad iyo aad.
Arrin qarsoon maaha arrintan ka hadlay. Anigoo uga mahad celinaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas khudbadihiisii ugu dambeeyey uu jeediyey, anigoo runtii uga mahad celinaya iyo sida bareerka ah ee cad maxaan ku dhahdaa uu uga hadlay qadiyadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, annana aanu runtii muujinnay una caddaynay inaanu ku taageersannahay af iyo adinba, kalana qayb gelayno. Mas-uuliyadda koowaadna aanu isaga saarnay, maadaama uu hogaamiyaha maamul goboleedka ballaaran ee Puntland uu yahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa oo runtii sida geesinimada leh, aftahnimada leh, dadnimada leh ee uu uga hadlay arrimahaas muddadii ugu dambeysay ee uu furitaanka golaha baarlamaanka Puntland khudbaddii uu ka jeediyey, oo runtii mid ruxday qalbiyada dadka deegaanada shanta gobol ka soo jeeda, runtii si fiican u ruxday ahayd. Waxaan leeyahay maanta kubaddu ninka ay u taallaa waa isaga. Ninka laga rabo inuu kubaddaa inuu dhaliyo na waa isaga. Waxa keliyahoo laga sugayaana waa kubadda oo uu dhinacun u laado, dhinacuu u laadaabana waa u gool. Maxaan ku dhahdaa kubadda uu ugu laado. Haddii uu laadi waayo, dee kaba fili mayno inuu laadi waayo, laakiin waxaan leenahay wakhtigeedii baa la joogaa. Hawshaasina mudane madaxweyne isaga madaxweynahay u taallaa iyo intanada kale, hadday tahay maamulka Puntland iyo hadday tahay Khaatumo iyo hadday tahay shacab weynaha ka soo jeeda shanta gobol iyo degmada Buuhoodle ka soo jeeda haddii ay tahayba, waxaanu ku garab taagannahay oo aanu ku taageeraynaa oo aanu ka siinaynaa, maxaan ku dhahdaay, taageero iyo tilmaan intaba habkii uu kubaddaa u laadi lahaa. Sida aanu sheegnayna goolwale ma joogo, maxaan ku dhahdaay.
Aad iyo aad. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Mar dhow waxaanu gudageli doonaa madaxweyne Cagalule. Waxaa iga xasuusina daawadayaal inuusan dhinaca siyaasadda oo keliya uusan ku hawlanayn ama uusan ka shaqaynin oo uusan ku shuqul lahayn ee ay arrimo kale usii dheer yihiin. Oo haddaan idiin sii taabto arrin sira baan idiin sheegayaa, dhinaca suugaantana waa isku fiican yihiin. Suugaantana waa u geli doonaaye. Arrintaas gobolka Sool inta aanan ka bixin, shacabkii maalin walba way banaanbaxayaan ee ku dhaqnaa gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo dhibaato ayay u geysanayaan kuwa gumaystaha ah oo kaashanaya dad deegaanka u dhashay. Dadkaas deegaanka u dhashay oo shacabkoodii waxyeelaynaya, maxaa hortaagan in xal laga gaaro?
Waa su-aal aad iyo aada u qiimo leh. Maanta runtii waxaa la soo gaadhay waktigii dadka dhiiggooda lagu noolaanayey iyadoo loo adeegayo dana, maxaan ku dhahdaay, ummado dad gaari ay leeyihiin iyadoo loo adeegayo.
Runtii wakhtigaasi waa gebagebo, waa la soo dhaafay. Aniga oo iyaga u feebar samaynaya, aniga oo iyaga maxaan ku dhahday tooda khaaska ah iyo noloshooda dambe maxaan ku dhahday u danaynaya, waxaan rabaa inaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Horena aanu marar badan u tilmaannay inay ka tanaasulaan. Wakhtigii baa la gaadhay. War waa arrin idinka idiin roon, arrin idinka mustaqbalkiina iyo noloshiina u roon weeye. War ka tanaasula intii aad maxaan ku dhaha dadka kan tacadigooda ka soo shaqayn karayseen waad ka soo shaqayseen. Maanta ninkii arrintaa ka tanaasula waxaan filayaa siyaasadda uga taallaa maamulada ama maamulkan Puntland iyo annagoo ku taageersanba, cid kasta oo maanta ka tanaasusha bosishinka ay kaga jiraan ee ay bulshadooda ku lugoynayaan waa la soo dhowaynayaa. Laakiin wixii maanta ka dambeeya waxay la kulmi doonaan oo aan qarsoonayn. Waa maqlay kuwa maamulkii Khaatumo ka tirsanaan jiray ee u galay Somaliland oo maanta haddana dadkii isaga dhigaya Khaatumaanu nahay leh. War Khaatumo ma tihida, Khaatumadii ku soo noqo. Haddaad rabto inaad Khaatumo noqoto, ku soo noqo, soo ablay garee, ka tanaasul wixii aad shalayto ku dhaqaaqday aad raacday. Kuwa kale ee hore ugu shaqaynayey ee ilaa maanta ugu shaqaynaya na waxaan leenahay arrimahaa ka tanaasula. Haddaad ka tanaasuli weydaan haddee taariikhda idin xusi doonta, haddaad ka tanaasushaanna taariikhda idin xusi.
Shacabka maxay leedahay?
Shacabka reer Khaatumo waxaan leenahay, shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan leenahay, waxaan ugu hambalyaynaynaa oo ugu hambalyaynaynaa oo ugu hambalyaynaynaa sida dhiiranaanta ah ee ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin muujinta mabaadi'dooda, muujinta mabaadi'dooda. Mabaadi'da idinkaa leh inaad ismuujisaan oo aad mabaadi'diinna muujisaanna idinkay sharaftiinna tahay iyo karaamadiinna. Annana waa idinku hambalyaynaynaa. Ku taagnaada mabaadi'diinna sidii aad u caddayn lahaydeen, soomaalinimadiinna sidaad u caddayn lahaydeen, diidmada gooni isutaagga gobollada waqooyi sidii aad maxaan ku rahdaay u caddayn lahaydeen, sidii aad isu garab taagi lahaydeen ciidamada maamulka Puntland, maamul goboleedka ballaadhan ee Puntland, sidii aad isu garab taagi lahaydeen, iyo kuwa kaalinaya ee reer Khaatumo iyaguna halkan kaga qayb qaadanaya, iyo kuwa gudaha ku jira ee reer Khaatumo iyaga laftooda dagaalka hawsha ka qayb qaadanaya, waan iyaga laftooda hambalya gaara u diray. Intaba waxaan leeyahay isgarab taaga arrimaha dib u soo celinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Puntland uu horjoogaha ka yahay. Isgarab taagaanu leenahay, isgarab taaga si buuxdana hawshaa maxaan ku dhahdaa uga qayb qaata.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Hadayaba waxaana ka dhawaajiyey inaad dhinaca suugaantana aada isku fiican tihiin. Su-aashii ugu dambeysay ayaan ka dhigananaa barnaamijkee. Kaalmahaaga suugaan, yaraantaadii baa igu maqaalaha inaad u tirin jirtay suugaan, qaybtood la qaaday, qaarkood gabya ahaayeen oo aad ka jeedin jirtay oo Raadiyo Muqdisho iyo meelo lamidaba ka bixi jiray. Bal dhinaca suugaanta hadaynu jaleecno marka, maxay dadka ugu soo gabagabeyn?
Runtii waa jirtay waqtiyo aan bayaraa oo waxaan filayaa dugsiga sare baan dhiganayay mararkii aan isku dayey waxyaaba suugaanta ka mid ah. Runtii gabayaa jiray, inkasta oo ay ahaayeen kuwo wadani ahoo aan waqtiyada aanba filaya Raadiyo Muqdisho mid ka mid inuu ka baxay. Muddo dhexe suugaanta runtii ma aanan dhex gelin. Wixii muddadaa ka dambeysay muddo dheer baanan arrimahaas, waayo uun ma aanan jeclayn inay taariikhdayda ku lug yeelato waxyaaba suugaanaya waxaas. Runtii marar dhoweyd uun jabtarro noloshayda ku soo kordhay oo noloshayda ka mid ah baa sababay inaan dib ugu noqdo suugaantii. Runtii waa jiraan waxyaalo aan idhi, waa jiraan oon abuuray, waana jabtar uu noloshayda ka mid ah. Runtii waxyaalaha aan isku dayey kuwaasina waxaan leeyahay maanta dadka ku dhaqan shanta gobol iyo degmada Buuhoodle waxaa lagu ballamay waxaan dib u soo celinta deegaanada ahayn inaan laga hadlin.
Si wanaagsan.
Marka waa chapter dambe oo aan dib u furi doono.
Arrimahaasaad markaa uga jeedaa inaad Inaad wax ka samaysay?
Haddeer ka hadli mayo, laakiin inaan arrimahaas wax badan oo chapter nolosheeda ka mid ah inaan wax ka tiriyey waa arrin jirta. Wixii uun muddo dhow loo gaadhana waa soo bandhigi doonaa haddii Alla.
Dadku waa jeclaan lahaayeen inaad daawanaya iyo annaguba inaad bal laba iyo mid saddex ka mida tuduucyadiisa haddii aad hordhac yaraan noogu
Runtii waa arrimo xasaasiya.
Aad iyo aad.
Waktiganna aan ku habboonin inaan wax ka sheego.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn, inkastoo aan jeclaan lahayn aniga iyo daawadayaashuba inaad qac nooga siiso, balse haddii aad ka cudur daaratay inaad dib u dhigto. Toddobaadkii xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu guda jiraa. 1da Luuliyo ayaynu soo dhaafnay, 26-kii Juun baa kasii horreysay, 27-kii Juunna waa kasii horreysay. Bal arrintaas maxaad odhan lahayd waqtigan jooga Soomaaliyana marxaladaha ay ku jirto waad ogta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horraysa waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto, intaaf Soomaaliya ku hadasha iyo dhammaanba Soomaali weyn, waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa munaasabadda 1da Luuliyo, inay ku ciidaan farxad, walaalnimo, ehelnimo, qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Ilaahay quluubtiinna ha geliyaan leeyahay. Salaan ku saabsan munaasabaddaas baan hawada u marinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo weynaanta maalinta midnimada Soomaaliya, in la weyneeyo oo la xuso oo laga fekero, laysna weydiiyo, anigoo u gol leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan ku dhaliil u jeedinayo ah la dagaalanka argagixisada iyo, maxaan ku dhahdaa, kooxaha diinta ah ee Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya iyo bariga ama deegaanada Puntlandba ka jira. Runtii waad mooddaa inay iskuday ka sameeyaan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya, anigoo kaga faa'iidaysanaya munaasabadda maalinta 1da Luuliyo oo maalintii isutagga iyo midnimada Soomaaliya ah, haddee waxaan rabaa inaan dowladda federaalka xasuusiyo, maxaan ku dhahdaa, inaanay argagixisadu keliya ahayn kuwa diinta keliya inaanay ahayn. Waxaan ku tilmaamayaa inay argagixisada ugu weyni tahay kuwa ka soo duulay gobollada waqooyi ee caburinta iyo dilka iyo boobka iyo kufsigaba ku haya deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ee ku dhawaaqay ee sheegtay inay Soomaali kala goynayaan. U malayn mayo in ay argagixiso ka weyn inay jirto. Waxaan farayaa, waxaan ma habboona inaan farayaa idhaahdo, laakiin waxaan xasuusinayaa dowladda federaalka, mas-uuliyiinta ugu sarreeya, in aanay jirin argagixiso ka weyn nin le dalkan kala goynaya. Dalkan kala goynayaa nin le argagixiso ka weyn ma jiro. Nin habeen iyo maalin ku dilaya shacabkii Soomaaliyeed, shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, midnimada Soomaaliyeed, war Soomaali kala go'i mayno, carruur leh oo calankii Soomaaliya sida in shafka xabad lagala dhaco, anigu u malayn maayo mas-uuliyad ka weyn oo ay u xil saaran yihiin taa inay jirto, u malayn maayo. Ilaa maantana waxa ay ka qabteen arrintaa iyada ah xitaa hadal la ku dhaho ma hayno. Arrintaa dowladda federaalka waa ku dhaliilaynaa, iyadoo ay 1dii Luuliya tahay, maalintii qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed ay tahay. Waanu ku dhaliilaynaa, waxaanuna ka codsanaynaa inay arrimaha wax ka qabadkooda dowladda federaalka ahi ay u soo jeensato. Kuwa baarlamaanka ah ee Soomaaliyeed ee mararka qaarkood aanu maqallaba dhexdooda iyadoo looga kaambayn garaynayo goonistaha gobollada waqooyi oo xubno ka soo jeeda gobollada waqooyi ay baarlamaanka dhexdiisa kaga hadaaqaan yaan la faragelin Somaliland wax la yidhaahdo. Runtii waxaan leeyahay kuwaasi waxay gefeen oo waayeen kitaabkii Qur-aanka ahaa ee ay ku dhaarteen, ee midnimada iyo qarannimada Soomaalida ay ugu dhaarteen, bay waxay uga kaambayn garaynayaan burburintoodii. Wixii ay ku dhaarteen bay beenaynayaan. Haddana arrimaha in laga feejignaadana golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya runtii waa u soo jeedinaynaa, oo dhaliisha la wadaaga fulinta la wadaaga federaalka Soomaaliya, labada golaba iyo madaxweynahaba waxaan u soo jeedinaynaa in arrimahaas loo dhug lahaado, waxna laga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Madaxweyne Cabdicagal Luleeh oo barnaamijka Himilo ee Puntland TV marti noogu ahaa toddobaadkan. Intaasi ayaana jeclahay, daawadayaal, waqtigu ciriiro nagu ahaa awgeed inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii. Anoo Maxamed Cabdicasiis ayaa barnaamijka idina socodsiinayay. Tan iyo intan barnaamij ka lamid ah aan ku kulmi doono toddobaadka soo aadan, waa bahda Himilo ee Puntland TV idinku dhaafay sidaasi nabadgelyo. Aad ayaad umahadsan tahay madaxweyne, waqtigaaga qaaliga.
Aad baad umahadsantahay. Thank you very much.